Uu igu weheliyo Injineer Siciid. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa xisbiga UCID oo runtii dhibaato na soo gaadhay aanu ula nimi oo si fiican noo soo dhoweeyey oo na ixtiraamay. Maalintii dhoweyto waraaqahaygu waxaa Kulmiye lagu xereeyey bishii sagaalaad oo loo sheegay in anugu ahay musharaxa. Dhibaato kasta ha dhacdo, Janawari ayaa waraaqahaygii la kansalgareeyey. Waxaa jira oo dhici jirtay, waxaan la yaabi jiray laba arrimood: ninka intuu xisbi ka baxo xisbi kala gala iyo ninka ilaa caaqil baan samaynaya ama suldaan baan samaynaya. Waayo maan dareemayn waxa ku kalifaya, laakiin iminka labadiiba waan soo taabtay. Marka suldaan xuma ku hesho ee caaqilku kaa xumaado ee ciddii lagu diray ee mas-uuliyaddu saareed ay noqoto dad aan waxba ahayn, ayaan u garaabay oo maalintii hadday ii suurtoobayso 10 suldaan baan samayn lahaa. Ninka xisbiga ka baxay xisbiga kalena galana waxaan odhan jiray, muxuu la degdegaya, ma xisbigiisa iska imaansado? Tiina waan soo taabtay oo aniga maanta ka soo baxay ee calaamadii UCID ku xaragoonaya ee maanta ku daashadaashoonaya. Markaa waxaan leeyahay wakhtiguna waa inagu yar gabaabsi, Ilaahayna haynoo fududeeyo doorashaynuu taagannahay. Midna xisbiyadaan faraya, ta xisbiyadaan faraya waxaa weeye, waayo ninkaa soo arkuunbaa ogaan kara waxyaabaha qaldan. Halka loo diraayo ninka musharaxa suldaanka iyo caaqilka oo waxbaba aan garanayn oo suldaanaanu kuu jir ee wasiir loo diraayo wuxuu doono jeebku ku sitaa. Waxaa ka habboon cuqaasha iyo xisbigu inay arrin isla meel dhigaan oo iska kaashadaan. Waayo salaadiintaan soo arkay caqlina kuma jiro, gebigooda waa hunguri. Suldaan haddaad maqasho waa hunguri, raalli hayga ahaadaan. Salaadiinta cadhaan kula dhacay, raalli ha layga ahaado. Xisbigu waa inuu kantaroolaa cidda isu soo sharaxaysaa xisbigiisa oo isagu xushaa dadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.